Kooxda Khawaariijta Hiraab ee nabaddiidku maanta waxay soo qaadeen dagaal afarta jiho ah, laakiin beesha Xawaadlo jilbaha u aasay. Gebi ahaanba kooxdu waxay ku qasbeen in hub laga furtay cararaan, jaqdana ay gadaal ugu laabtaan iyo godadkii ay ka soo baxeen. Maxaabiisyadii suudka loo geliyey weli kama aanan hadlinoo waa ii qabirneed. Waxa waaye waaweynku hadday heshiiyaan, da yaryarku ayagay u taallaa. Ruushka iyo Maraykanku markay heshiiyaan, waxaa la yidhi Yukreen baa meesha dhexda ku soo hartay. Nimankii Dhulmahante shalay markaan u heelinayna, waxaan u malaynaa ilduuf iyo mistake weyn oo dhacay bay aheeday. Dad waalan haddaad u heeliso, nin waalan asugu balan ma gala, mogtaa jinnigaa ku kacayo. Jinniga hadduu ku kaco kuma yaqaano. Xasan Garguurta iyo fashilkiisa, Aadan Madooba si xun u garaacay, Daamiin Jeesow iyo koox meesha ka qayliya isku dayay. Nimanka reer Xudurku waa masiibo. Kii asiga ka horreeyo xilka laga qaaday oo kale iyo maaha Aadan Madoobe iyo Robow iyo waa nimanka reer Xudurka. Robow waa ogtiin 2 sano ka badan oo Khawaariij ku dhex jiro intuu ka baxay. Reer Xudurka waxa waa igu soo orod maaha, ligdin iyo feer baa ka dhac. War soo dhawaada maanta oo Jimce, barnaamijku waa xaasxaasiyad. Waxaa ugu muhiimsan oo idinka iloobi gaaray ciyaalkii dhuxuleyda aan u baxshay ee ilmihii madaxa gugubnaa. Saad ogtihiin, seminaar bay furteen. Markii loo dulqaado waa gantaalada ridada dheer ee janaraalka Koonfur Afrika kasoo ridaayo ee ku dhacayo Hiiraan. Ilmihii kaamirada lagu raray ee reemiyiga ahaa ee rootiga iyo dhuxusha iyo biyaha ka shaqay jiray, seminaar ayagoo fafadhiyo oo seminaaraan galnay 3 maalina dhahaayo, baraha bulshada waad ka aragteen. Waxaan is iri reer tolkay taasba waa dhegaysteenoo waxbay ka bedeleen. Barwaaqadiinna iyo nimcada Central Soomaaliya Hiiraan taallo cuna ee ku-xigeen iska dhaafa ee siyaasadda gala. Dad idinka xoolo yar oo idinka dad yar baa Soomaaliya maqaam ka gaaree, maqaam gaara ee wixiina adinku cuna. Taas ma yeelaan. Maxaa yeelaan loo yeelayn? Waxaan loo yeelayn waxay tahay qofka asoo kabalo iska ordaayo, boorso sitoo Xamar iska soo gala, gurin dhistuu kare ku degayaa, bisha hadday dhammaatay kiraa laga rabaa. Maqaam maba raadiyaba, marka maqaam sare maba raadiyaba qofkii. Mararka qaar buu qofkii wuxuu ku sagaanaaba inuu dabadiisa iibiyo xataa markay xaaladdu ku xumaato. Taasaa qadiyadlaanta keenaysa. Laakiin markaan idhi war kaamiradan wax ka bedela, seminaaraaba la fadhiyaaba, qolaaba la fadhiyaaba, janaalkaaba lasoo koobiyeyba, janaalkaa naxaaye. Waxa waaye training aan qaadanayna 2 isbuuc oo seminaara. War soo dhawaada, barnaamijka waa faahfaahsan, hadda baan u gudagelaynaa. Share iyo like waaliya oo indhaha iyo dhagahala. Barnaamijka Jimcadu waa indhala ayaa sidiisaba. Jimco kasto janaalka waxaa laga sugaa barnaamijaan indha lahayn, dhagana lahayn. YouTube-kana subscribe ha lasoo dhaho, share iyo like qaqaqac ha lagu siiyo, lama kala xanaaqo. Qof walba waxay tahay baa lagu sheegayaa, qof la caynayaa ma jirto. Janaalku baawur ka soo hadla haddii la yidhahdo caay maahan. Niyow sida u taalid haddii lagugu sheego iyo dhaqankaada ha xanaaqin. Afhayeenkii Hiraab Khamiista wuxuu u baxsaday meesha la yidhahdo Asarbajaan. Khamiis baaqatay baa la yidhahda. Daayir Shire wuu cararay. Nadar Tibaax maalin buu iga hoos galay, waad arkayseen sawir uu la soo galay. Nadaree walaalka iga celi camal. Waxa waa fallaar gilgilisho kaagama harto. Dadka gurigu Khamiista ku dumi doonow, Khamiis ka horeba gurigu iska dumaa. Qodobka koowaad, kooxda argagixisada Hiraab uu ku qaraabto ee mashruuca beesha caalamka looga tuugsada ah, laakiin beesha Xawaadle aysan ku baraarugsanayn, maanta waxay soo qaadeen saddex jiho dagaal ah. Afaraa iri, laakiin saddexay ahayd sida saxda ah. Bab taa laga suray maanta Jimca. Waa ogtihiin Jimcada bay qaraabtaan kooxdiyo. Muslimku markuu cibaado jiro ayagu muslim maahana, dagaalay soo qaadaan. Sad nagu ogeedeen dhaqankuna ah waa ka faraxalan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna dhaafiyey ciidamadii dowladda ee meelaha aadaya baan inta ka yimaadana dhex yimaada carari jiray. Waa kuwii diyaarad raacay, qaarna xeebta ka soo wareegtay. Ciidan dowla markuuna Hiiraan joogin, dadka reer Hiiraan waa isku filan yihiin. Meelayna dowladu joogin guulaa laga keena. Dowladda dagaalku mashruuc buu u yahay. Guryabaa Kenya backland looga dhistaa. Waxaan arkaynaa saraakiil 7 bilood shaqaynayso, mushaarkoodu $700 yahay, oo afar afar guri dhisoo hayso. Madaxweynaha Kenya xataa meeluuna dhisan karin Kenya ka dhisanaayo. Marka annagu dagaalkii waa ku jibinay. Qodobkaas markaan kasoo gudbo oon horay usii socdo barnaamijka dhex tibaaxo, ciyaalkii geedaha surta ka jibi jiray ee dhuxulaha keeni jiray magaalada ee kaamirada la ordaayon iri iska bedela, waxaan seminaaray galeen. Ayagana kuma dheeraanay, waad ogtihiin Beledweynuhu 3 maalin uga socday. Dhaqankii xumaa uu jenaraalku arkay ay wax ka soo bedelo haayaan. Saxaafadda baan soo baraynaa, ayagoo edeb lahaan dadka kusoo dhex daynaynaa. Waa kasii soconaynaa Puntland, Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya 2026, Mudane Cabdulaahi Siciid Deni, waad ogtihiin in maxaabiis dhalaalaysood u malayso wafdi Afrika iyo Yurub iyo Eshiya oo kulmaaya maxaabiisaad u malaysiin, waa tii la dey. Dhinacii kalena koobi dhab sud blue ah markay Puntland gashteen, maxaabiistii suud madoobay uga jawaabeen ayaguna. Isaaq soo dhawaada baa idinlahaynaa. Isaaqow, horta shalay intii idinka heelisay waa idinka qaldanaayeen.
Waa inay raaligelin idin siiyaan. Niman waalan oon fayoobeyn oo dhaqanka reer Hiiraan kale oo iska ordaayo, meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan la aqoonad u malaysa, rati buubay oo kale. Nin baa rati ka buubaa la yidhi, didididi dididi, waa guuraya ninku, ilmaa u saaran ratiga. Ilaahayow, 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 ratiga iyo celi ou yidhi. Waa sii socya ratiga iyo wuxuu yidhi, aa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, ratiga iyo celi. Ratiga waa iska sii socda. Oday dhintay ay xusi jireen odayaalaha la siyaarta mid ka mid uu yidhi, oday hebelow, oday hebelow, oday hebelow, ratiga ii qabo. Marka wixii amar Ilaahay hortuu ku buubay, amar Ilaahay aana celiye, ratigii geeda xeriga u galay. Markuu warkii intaas wada wixii asla kulay, markaasuu yidhi, higbar dad waa dadkaaduu yidhi, haba dhintaane. Dad hee waa dadkaaduu yidhi, haba dhintaane. Wuxuu aaminaba ratiga odigii inuu qabtay moogta. Marka hadda waxaan ula jeedaa dadaan dad ahaynaa shalay lagu khaldamay, dadaan dad ahaynaa shalay lagu khaldamay, laakiin hadda dadkii caadiga oo Soomaalidu waa heshiiyeen. Dhac inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen. Xasan Garguurta kuwa raacayoo marka beriha soo qaylinaa. Xasan waa nin aad taqaaniin, si fiican baa u taqaaniina u malaynaa. Shalayne dhinaca kaleu dagaalku uga jiray, maantane jaranjar yarihiisa huu idinkaga boodaya meelahaana soo Muqokori iyo Halgan iyo Booca iyo tagaan ogaa sawirro kusoo gala. Markii irduu ka xirmaanu irid ku furto, hadda iridaa laydinku furto, waana fahmi wayse. Kow dhaha beri Garawaya Hargeysaha imaanaha, adunku isbaxsha, adunku isbixiya, intaas laydima dhaafaayo. Dadka waalano dad fiyo anuu idima dhihin karaa hadda habdhaqankiina side waryaa. Shalay adunkoo kabalaha cararaad Garowe imaanayseen, war guryaha xataa ha loo banaan, ha jiiftaan la dhahay, ilaa Mudug iyo Nugaal iyo baryaa ciidamo laydinka keenayay, dekedaha dhaqaalahooda laydinku bixinaya. Maanta dhabarkaad jiidiseen. Maba naqaana Puntland dirisaan ah. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ayaga, ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre. War 7 bil kadib baa waqti uu ka dhacaa meel aada. Marka labadii aagna waa heshiiyeenba, koraa laga heshiiba. War shalay horta yaa diriray? Shalay waxaa diriray Puntland iyo Somaliland ay ahayd. Aan heshiino, maxaabiistana aan isku soo dayno. Nimankaa marka degmada degan, halka degmo Soomaaliya ka degan, hees bixiyaan. Anu marka saas le cid uguma darbaanayo, waxay sameeyaanaan sheegay bas. Halkaa markay marayso, nimankii uu gurigu ku dumi rabay ee Asarbajaanna mid u cararay, midna uu Nadar Tibaax maalin u cararay. Any time from now on gurigu waa dumi karaa, waana bixaysin. Beesha Xawaadle nabad sugiddii waxay ka dhigeen guri ayagu ay leeyihiin, qol ay ayagu leeyihiin, jeeftaan ay furaanay ka dhigeen. Nabad sugidda sirdoonka qaranka la yidhaha Jamhuuriyadda Federaaliga iskale. Ciyaal reer baadiyayaalaha oo risaasta khawaariijta ka ganacsado meesha laga soo buuxiyeyna waa arkayay. Waxaasu ma nolola? Shalay markuu kawaan la joogayna cayray ahayd, maanta markuusan baloolshiimidna waa Cali Madaxweyne. Wuxuu ma wax qarana mase waa wax reereed? Kurtigeed shalay kii ciidan iyo kii xafiis jooga cayray ahayd, maantana waa Cali Madaxweyne. Aawo Soomaalidii kale? Dhibku marka wuxuu ka imaanaa ninaa meel la geyna, dadkiisuu ku xarayna, berri mid kalaa imaana, dadkii hore waa haqa dadkiisuu keena. Waxaasu dowladnimo maaha. Xafiisyada waa in loo wada shaqo tagaa. Nabad sugidda markuu nin yimaado, Soomaaliya oo dhan waa inay joogtaa. Ninkaas hadduu taga, dadku waa inay sidii usii joogaan oo ninkii bas isbedelo. Laakiin mar walba wixii oo dhana la bedelaa. Shalay ceyr oo dhan bedel, maantane Cali Madaxweyne oo dhan bedel, ama shalay Habargidir oo dhan bedel, ama maanta Xawaadle oo dhan bedel. Waxaasu dhaqan muslin maaha. Must go. Afhayeenku ha baxo, ha dhaco. Cabdifataax Xasan Afrax kuma dheeraanayo. Meel u jeediya, meelu ka jeeda ilaa hadda lama haayo. Lama galaayo tega, waa laga soo saaray, wuu ku jiraa baa lalahaa. Waa la baxnaanina. Qofku markuu sariir saaran yahay oo xanuunsan yahay, qur'aan iyo tahliil iyo baxnaanin iyo daawo iyo isbitaal, isbitaalka dhaama iyuu rabaa. Marka waa baxnaaninaynaa. Wuxuu meel u jeedaan iyo meelay ka jeedaan adoon aqoonin lama dhex ordo, waa loo kaadiyaa. Waxaan idin leeyahay marka qolo walba madaxeeda mayraxa ku xiratay. Ree Hiiraanow, Ilaahay baa gobol barwaaqa idin dejiyey. Ilaahay baa dadka ugu xoolaha iyo barwaaqada iyo marinka fiican idinka dhigay. Garoonkiina hadduu xays doo, Guriceeloo tuulaa aa laga dhoofaa, 90 kilomitir aa la safraa. Guriceel iyo Beledweyne waa 90 kilomitr. Waagii hore naagta Beledweyne laga masaafeey, waagii adduunku jaahilka ahaa, Guriceelay kasoo xirmi jirta oo lala lugeeyo. Tii Guriceel laga keenana Beledweyne laga xiri jiray. Intaasaad u safraysiin. Magaaladii ugu weyneed Soomaaliya, ugu taariikhda weyneed oo centraalka, iyadoo kala rugiyadoo dhaqaalihiyeed oo dhoofka iyo soo dejintii ahayd adunkoo haysto, oo dekedii qalalneed oo Etoobiya xadlaa leh, in aad Guriceelo tuula u safartaan, garoonkiinuna saas u yaallo, hunguriga xun ee sida dhulmahantaha idiin galoo dad waalan u tihiin aa horta sababay. Anoo Beled Weyna leh maan u raacad baawur Guriceel asan diyaarad ka raaca, waa gunnimo. Qofku waxaa rabaa gurigiisa inuu arka nimcadii barwaaqada taalo, laakiin ku-xigeenaad ka door bideen iyo waxaanan loo joogin. Ummadda Ilaahayna lama kaftami kartaan.
Maxaa dagaal khawaariij mashruuc idinka dhigay? Dhuusamareeb iyo meel walba say u dhismayso oo garoon loo dhisaayo oo loo xirig jaraa maaragteen? Ummadda Ilaahay waxay xirig jarayso la dhagax dhigaa maaragteen? Dagaal khawaariij oo mashruuca oo risaasta la iibiyo oo shaqo laga dhigtay, maxaa idinka mashruuc idinka dhigay? Ilaahay igu og, waxaa markhaati hadda ka ah Sanbaloolshe markii la magacaabay ninuu xil u dhiibay nabad sugidda qayb ka mid a oo saddex guri hadda Kenya ka dhisaayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilasha Cali Madaxweyne dhiiggooda maysan ahayn? Mushaarkiisaan soo ogaaday, $450 uu qaataa, saddex dabaqna baaglaan uu ka dhisoo haya. Waa nin Xawaadlaho Cali Madaxweyneha Sanbaloolshaa keenay. Aabbihiis xoolo ugama tegin, wuxuu haystaa ma jiro, ganacsi hore kuma jirin, geelow ilaalinaa laga keenay. Shaqo $450 loo dhiibay, saddex guri uu dhisoo haya. Ma waysan ahayn dagaal kastoo dhaco wixii bajad ahay inuu intuu khawaariijta u geeyo nalagu dilo? Waxa kaloo la yaabay oo shalay naloo soo dhiibay ciyaal waalanoo Cali Madaxweyneha weriyaal Xawaadle, dadkooda kale waa xishoodaane. Jidka Soomaaliya xiriiriyo Hiiraan dhex maro oo xirnaaya la fura, see loo furay taagan yihiin. Moogtiin jidku inuu dekad noo yahay? Nacalaa idin dhalay oo dhulku ku dhismo, tuulooyinku ka dhismaan oo magaalooyinku ku dhistaan oo ummaddu ku safarto oo lacag ay isdhaafta wax lagu helo. Ma rabnee, see loo furay taagan yihiin. Waa mashruuc loo soo dhiibay oo inay wax cunin ah oo dad kale laga soo guuriyey. Aqligoodu ma shaqeeyo. Waryaada, waxaan rabaa in idin weydiiyo, jidka ku dhex maro waxa laga dheefa ma taqaanin? Galmudug sida laamiga dhex maro ugu dhisantay ma aragteen? Puntland sida ugu dhisantay ma aragteen? Maxaad kiin u xiraysaan? Dekadooba idin yahay, ma dekad kale bad kalead qabtaan? Maxaa waay ciilka keliya taleefka iga fafakada markaa xanaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Waxaan rabaa in idin weydiiyo, sideed ku keenteen lama furaayo? Maxaa idinka dagaal bes mashruuc idinka dhigay? Ummadda kale ayadoo dagaalayso ay mashruucna ku garab wadataa, ayagoo dhimanaya kooda dhintaa u xisaabsan yahay, ayagoo dagaalka ku jiro ay dhulkana dhisaan. Adinka qoray ilaa 90-ga bes iyo laba caloolood. Jidka xataa lama furaya lagu leeyahay. Jidka haddaan la furin ummaddu kaa wareegato, intee dhaqaale kaa soo galaan haddaad intan iska xirto, intan iska xirto? Maalin hore waxaad dhehayseen baawur safara nama dhex mari karto. Soomaaliya oo dhan aa khawaariijtu joogtaa, Soomaaliya oo dhan ay la nooshaa. 30 jir 30 milyan haystaa ugu horeeyo canshuur dhiibo, hoteelkiisa ku ilaalsado. Ummadda Ilaahay oo dhan lugna intay kula jiraan, lugna inta waa nool yihiin, gacanna waxay iskaga celaan, gacanna waxay ku dhistaan. Ilaa 90-ga adigu qoray bes waxba la socon. Aqligiina wax ka bedela, dad kalena warkaas idin soo dhex marsiiyo. Baabuurta iska cuna qabatay marka laydin leeyahay dhaqaale intii inta ka yimid oo Soomaali leedahay yuu soo gelin, iska xidhaan wa gacantooda ayagu ha ku xidhaan wa. Ma aqliyaa waxaasu? Laamiga dheer waa la furaa, tuulooyinkaa ku dhismaayo, dadkaa wax ka soo galayaan, waa la kala shaqaysanayaa, khawaariijtana gacanaa lagula dirirayaa. Laakiin Soomaaliya o dhan ka gooni si kalaa warkaas laydinku soo shubaa, dad kaloo cadowgiina waxba idin ogolayna aa idinku soo shuba warkaas. Jidku Soomaaliya o dhan ooba maraaha, annaga bis dhexdayna maxaa looga xira? Yayna ayaga waxba soo gelin soomaa? Aqliga noocaasaa laga waan.